Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qiimeyn u sameyn doonaa dhammaan projectskan aan soo bandhigi doono. Waxaa lagu qabtay softwareka Adobe Photoshop. Ugu horeyn, fasalkan waa dufcaddii 23aad, waana fasalkii aan diiwaangelinay 2 bilood ka hor. Alxamdulilah, galaasyadeennii 2 bilood keliyay socdaan. Maanta natiijadeediina waa midaan isla daawan doono insha Allah. Arday walba iyo waxqabadkiisii, gaar ahaan qaybta final projectiga, si mid mid aan idinkula wadaagi doonaa insha Allah. Qiimeyntan ujeedka ugu weyn oo laga leeyahay waxa waaye ardayga shaqadan qabtayna inay u noqoto dhiirigelin oo waxqabadkiisii aan soo muujino, soo bandhigno, taasoo hadda dhiirigelin u noqonaysa. Sidoo kale ardayga rajaynaya waxaan inuu bartana inuu ogaado inay yihiin wax la baran karo, weliba muddo 2 bilood lagu baran karo. Sidoo kale ardayda hadeer wada oo dhigata galaasyada dhiman iyagana ay u noqoto kudayasho, maadaama ardaydii ka horreysay waddadii ay mareen inay maraan laga rabo, oo hadda qasab ay noqonaysa arday walba projecti midkaan iyo mid ka qurux badan inuu soo bandhigo. Marka ujeedka ugu muhiimsan oo laga leeyahay intaa waaye. Ugu horeyn, intaanan projectyada waxqabadka ardayda aan isla fiirinin, waxaan kula wadaagaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 26aad. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad qayb ka noqon doontid kana faa'iidaysan doontid fursadan. Sidoo kale waxaa kuu rajeynaya inaad ka mid noqotid ardayda 2 bilood kadib, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, waxqabadkooda aan soo bandhigi doono inaad ka mid noqotid insha Allah. Ugu horeyn ardaydan waxqabadkoodaan isla fiirin doonaa, weliba mid walba si gaaraan u fiirin doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa Cabdikaafi Maxamed Xussein, final projectigiisii, gaaraan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Cabdikaafi projectigiisii si dhammaystiran aan iskula arki doonaa. Arday walba waxa aan kasoo bandhigayna waa final projectiga, maadaama project arday walba u gaara uu yahay. Ugu horeyn kan waa hordhac kooban uu kaga warbixinayo kambanigiisii ama projectigiisii. Tan waa loogadiisii waxa ay ku dhisan tahay. Qaybtan waa coloradii, qaybtan waa fontsku isticmaalaya. Kan waa loogadiisii kambanigiisi, waxaa loo yaqaanaa Udgoon. Kan waa Facebook cover design, kanina business card design, kan sidoo kale waa business card designkiisii, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard design, kan waa roll up banner design, kanina waa trifold brochure design, kanna waa posteradii Jimc wanaagsan, subax wanaagsan iyo normal poster. Kan waa stamp cum timberhi, kan sidoo kale waa stamp cum timberhi, kan waa timberaha, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kanina waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa shahay sharafta quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan oo aad noogu soo maamuustay. Waa kaaga mahadcelinaa, maasha Allah, jazaak Allah. Kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kanina waa calendarki, kan sidoo kale waa t-shirtii, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa desk name plateki, kan waa shopping bagii, kan waa caseki, kan waa USB flashki oo extra activity ah, kan waa extra activity, kana sidoo kale waa poster extra activity ah. Waxyaalahan aad ujeedidoo dhan waa extra activity ah. Maasha Allah, waxqabad qurux badan Cabdikaafi, aad iyo aadaan kuugu ammaanaa waxqabadkaagii iyo dadaalkaad bixisay iyo waqtigaad gelisayba iyo projectii quruxda badan oo aad soo bandhigtay. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Mascuud Axmed Sheekh. Mascuud final projectigiisii gaaran qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Caaqil Electronics. Kan sidoo kale waa loogadiisii, kan waa Facebook coverkiisii, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Kan waa business card designka, kan waa letterhead designkiisii, kanina waa hadda ID card designkiisii, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa posterski Jimca wanaagsan, subax wanaagsan iyo normal poster, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qaabeeyey. Kan waa stamp cum timberhi, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya shahay sharafta quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad noogu soo maamustay. Ilaahay kugu guuleeyo, Ilahina ha kula garab galo. Mahadsanid ustaad. Kan waa invoiceki iyo receiptki, kanina waa stage banner designki, kan waa annual report design, kan waa calendarki coverkiisi iyo hal bil ka mid ah, kan waa t-shirtii, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kanina waa desk name plateki, kan waa shopping bagii, kan waa caseki, kan waa extra activity oo asaga uu kusoo daray waaye, maasha Allah. Kan waa extra activity oo mousepadkii ah, kan waa hadda master cardki, waxyaala badan oo extra activity uu kusoo daray, maasha Allah. Ustaad, aad iyo aad aan kuugu hambalyeynaa dadaalka, waqtiga, juhdiga gelisayba waa kuugu hambalyeynaa, maasha Allah. Ustaad, midaana aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Sidoo kalena mahadcelintaadii si gaaray iisoo gaartay. Jazaaka Allah, Ilaahay kugu guuleeya adna dadaalkaa bixisay iyo juhdigaad bixisayba. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Xasan Maxamed. Cabdiraxmaan final projectgiisi gaaran qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Cabdiraxmaan kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Cabdiraxmaan Xasana loo yaqaanaa. Kan waa hadda, kan waa loogadiisii iyo midabada uu ka howlgalaya. Kan waa Facebook coverkiisii, kan waa Facebook coverki. Saad dhanka quality waxoo yar in uu yaro liitaad moodaa. Kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, Kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jimco Wanaagsan poster, kan waa normal posterki, kan waa Subax Wanaagsan, sidoo kale stampka timberhi, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kanina waa award certificateki, kan waa invoice designki, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa caseki, calankii, desk nameplate-kii, calankii, sidoo kale koofidii, bakeerigii, qalinkii, shopping bagii, t-shirtigii. Kana waa extra activity oo asaga uu kusoo daray waaye. Aad iyo aadaan kuugu hambaleyna, Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, waxqabad qurux badan. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Cabdinuur Yuusuf, final projectgiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa Cabdiraxmaan iyo waxqabadkiisii. Cabdiraxmaan kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Zaytuun Travel Agency. Kan waa hadda Facebook coverkiisii, kanna hadda waa business card design. Ustaad, qaybtan QR codeka waxaa ficnaan lahayd colorka ama white inta ka dhigtid ama color brandiga gaaraan qaybta redka inaad ka dhigtid, white ayna kusii habboonaan lahayd. Kan waa letterhead designka. Ustaad, letterheadkan waa midkaan casharada ku qaadanay. Shay ama wax aan casharka ku qaadan hadduu ardayga soo celiyo, waxyaalaha loo saxaya qayb kama noqon doono. Marka letterheadkan kuwii casharada aan ku qaadanay oo qayb ka yahay. Kan waa ID card designkiisii, kan waa billboard designka, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design. Ustaad, trifoldigan laftirkiisii mid creativity-ga ay maahan, midaan horay u diyaarinay waaye. Okay, kan waa Jimco Wanaagsan poster. Jimco Wanaagsan kan xitaa poster oo ciid aan diyaarinay uu u eg yahay. Okay, kan waa normal posterki, kan waa Subax Wanaagsan poster, kan waa stampka timberhi, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan waa invoice designki, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design. Calendarkan midaan horay u diyaarinayo 100% shabaha. Kan waa bashqadii, kan waa koofidii, kan waa desk nameplate, kan waa calankii, kan waa casekii, kan waa bakerigii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtigii. Intaana wax ka wadan waxaa la imaaday Cabdiraxmaan Cabdinuur Yuusuf. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed, final projectgiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Maxamed Cabdulaahi kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Royal Collection. Kan waa loogadiisii midabadeedii, kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kanina waa roller banner design. Ustaad, roll upkan meelo badan wuu iska banaan yahay, spaceyadan inaad white spacingkan inaad wax badan ooga faa'iidaysatid aa ficnaan lahayd. Kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteriski Jimco Wanaagsan, Subax Wanaagsan, normal poster, kan waa Jumco Wanaagsan, kan waa normal poster, kan waa Subax Wanaagsan, kan waa stampka timberhi, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa t-shirtigii, koofidii, calankii, bakeerigii, bashqadii, qalinkii, desk nameplate-kii, shopping bagii, casekii, Apple Watchkii. Waxyaalahan waa extra activity oo asaga kusoo daray. Maasha Allah, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, aad iyo aadaan kuugu amaanay, ustaad, waxqabadka quruxda badan aad la imaaday. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Cabdulaahi Cabdiqaadir Madoobe. Cabdulaahi waxqabadkiisii gaaraan qaybta final projectigaan fiirin doonaa. Cabdulaahi kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Da Creative, waa Da Creative. Okay, kan waa hadda loogadiisii midabada uu ku howlgalayo. Kan waa Facebook coverki, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kanna waa roller banner designki, kan waa trifold brochure design, kan waa isla trifoldigii, kan waa hadda Jumca Wanaagsan posterki, kan waa normal posterki, kan waa Subax Wanaagsan poster, kan waa stampka timberhi, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya sharafta qurux badan iyo sida wanaagsan oo qurux badan oo aad noogu soo xustay. Kan waa hadda invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa t-shirt, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa extra activity oo asaga kusoo daray waaye. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu amaana waxqabad quruxda badan iyo dadaalka dheeriga aad bixisay. Ustaad, maasha Allah, mahad celintan aad sida gaarka ah ugu soo talagashay Samwade waa mahadsan tahay. Sidoo kale adigana xirfadda aad baratay Ilaah kuu guuleeyo. Dadaal aad bixisay, waqtigaad gelisay, waqtigaasna waxaan rajeynaya insha Allah inuu noqdo mid miro dhala. Sida hadeerba waxqabadkiisa uu u miro dhalay, insha Allah xirfadaad ku shaqaysatid inay ku noqoto. Adiga dhammaan ardayda kaleba sidaasaan idin rajeynaya insha Allah. Arday xigaan firin doona wuxuu noqon doonaa Ilhaan Cabdiraxmaan Axmed. Ilhaan kambanigeed waxaa loo yaqaanaa Ilhaan Graphic Design. Kan waa loogadeedii midabada ay ku howlgelayso. Kan waa hadda loogadii sidoo kale. Kan waa Facebook posterki, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa hadda ID card designki, kan waa billboard design, kan waa extra activity, kan waa roller banner design, kan waa Trifold brochure design. Kan waa trifold brochure design. Kan waa jimca wanaagsan iyo normal poster iyo subax wanaagsan. Okay, kan waa stamp timberhi, kan waa car branding, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya sharafta quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad inoogu soo maamustay. Maasha Allah, adna dadaalkaad bixisay Ilaah kugu guuleeyo. Kan waa grand opening invitationki, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa caseki, kan waa bashqadii, kan waa shopping baggi, kan waa desk plate-ki, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa bashqadii, kan waa t-shirtigii, kan waa koofidii, kan waa USB flashki. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Ilhaam Cabdiraxmaan Axmed. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambaleyna, Ilhaam. Arday xig wuxuu noqon doonaa Cabdisamed Cabdinaasir Cali, gaar ahaan qaybta mockupkan fiirin doonaa. Cabdisamed kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Khayraad Construction. Kan waa hadda Facebook coverkiisii, kan waa business card designka, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jimc wanaagsan poster, kan waa normal posterki, kan waa subax wanaagsan poster, kan waa stamp timbre, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ku saad aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya sharafta qurux badan iyo sida wanaagsan oo qurux badan aad noogu soo maamustay. Maasha Allah, maasha Allah, xirfadaad baratayna Ilaahay kugu guulay adiga dhammaan ardayda kaleba. Kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa annual report design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa koofidii, kan waa desk plate, kan waa caseki, kan waa bashqadii, kan waa calankii, kan waa caseki, kan waa hadda bakerigii, kan waa qalinkii, kan waa shopping baggi, kan waa t-shirtigii, kan waa t-shirtigii, kan waa extra activity waa asaga kusoo daray. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Cabdisamed Cabdinaasir Cali. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Cabdifitaax Bashiir Carab. Cabdifitaax waxqabadkiisa gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Kan waxaa loo yaqaanaa Tamaam Construction. Kan waa Facebook coverkiisii Cabdifitaax, Facebook coverkaagi gaaran qaybta sawirka. Kan waa business card designki, kan waa letterhead designki. Letterheadkaagan wax qoraala kuma qorna. Kan waa ID card designki, kan waa billboard design, kan waa roller banner design. Sawiradana waa bilaa quality. Lorem ipsumna waa isticmaashay. Lorem ipsum waxyaalaha mamnuuca ka ah, weliba shuruud ka mid a shuruudaha waxqabadkuu ka mid ahaa. Marka shuruuddaas inaad u gaftayaana loo tixgelin doonaa. Okay, kuwaani qoraaladana waa lorem ipsum trifold brochure. Sawirada quality ma laha. Qualitygana shuruud kamid a shuruuduhu ahaa. Lorem ipsumna inaan la isticmaali karin shuruud kamid a shuruuduhu ahaa. Marka intiba waa ku xadgudubtay, ustaad. Kan waa jimca wanaagsan poster, kan waa stamp timberhi, kan waa car branding, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate, kan waa invoice, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa shopping baggi, koofidii, caseki, bashqadii, calankii, bakeerigii, desk plate-kii, qalinkii, t-shirtigii. Intaana waxqabada xal imaada Cabdifataax Bashiir Carab. Arday xigaan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Jamaal Maxamed Warsame, final projectiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Jamaal iyo waxqabadkiisii, kambanigiisa waxaa loo yaqaanaa Jam Jaamac Graphic Design. Okay, hadda kan waa loogadiisii iyo midabada uu ka kooban yahay. Okay, kan waa loogadiisii, kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jimca wanaagsan, kan waa normal posterka, subax wanaagsan posterka iyo jimca wanaagsan poster. Okay, kan waa hadda isagoo bilaa mock-up. Kan waa hadda subax wanaagsan, kan waa stamp timbre, kan waa car branding, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya sharafta quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad noogu soo maamuustay. Mahadsanid, jazaak Allah. Kan waa award certificate, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa annual report design, kan waa calendarki, kan waa calendar, kan waa bashqadii, kan waa koofidii, kan waa caseki, kan waa bakerigi, kan waa hadda extra activity uu kusoo daray, kan waa t-shirti, kan waa shopping baggi, kan waa koofidii, kan waa dalladii, extra activity waaye, kan waa calankii, kan waa hadda extra activity, kan waa desk plate-kii, kan waa calankii, kan waa qalinkii. Waxyaalahan oo dhan aad aragteen waa waxqabadkii Jamaal Maxamed Warsame. Aad iyo aad aan kuugu hambalyeynaa, ustaad, waxqabadka quruxda badan iyo dadaalka aad bixisayba. Arday xiga aan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Maxamed Maxamuud Maxamed, final projectgiisii gaaran qaybta mockupkan isla fiirin doonaa. Maxamed Maxamuud companigiis waxaa loo yaqaanaa Hufnaan Construction Company. Kan waa loogadiisii, kan waa loogadii waxa ay ka kooban tahay. Okay, kan waa hadda Facebook coverki waaye, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design. Ustaad, sawirada waa bilaa quality. Okay, kan waa trifold brochure-ki, kan waa trifold brochure, kan waa normal posterki, jimc wanaagsan iswax wanaagsan, kan waa stamp timbre, kan waa car branding, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate-ki. Ustaad, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya sharafta quruxda badan iyo sida wanaagsan qurux badan aad noogu soo maamustay. Maasha Allah, dadaalkaagii intaan kasii badanna waa kuu rajeynaa insha Allah. Kan waa receipt voucher design, kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa shopping baggi, qalinkii, calankii, casekii, bakeerigii, koofidii, desk plate-kii, shopping baggi, T-shirtigii. Waxyaalahana waa extra activity waa asaga uu kusoo daray waaye. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambalyeynaya, Maxamed Maxamuud Maxamed, waxqabad qurux badan oo aad la imaaday. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Ismaaciil Cabdi Maxamuud, final projectgiisii gaaran qaybta mock-upkan isla fiirin doonaa. Ismaaciil iyo kambanigiisii. Ismaaciil kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Warsan Electronics. Kan waa hadda Facebook coverkiisii, kan waa hadda business card designki, kan waa letterhead design, kan waa ID card designki, kan waa billboard designki. Maasha Allah, waa waxqabad qurux badan. Kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jumca wanaagsan, subax wanaagsan iyo normal poster, kan waa jumca wanaagsan, kan waa subax wanaagsan, kan waa normal poster, kan waa stamp timberhi, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya sharafta quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan oo noogu soo maamusayba, waa kaaga mahad celinaya, jazaak Allah. Kan waa receipt voucher design, kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa t-shirt, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakeri, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa desk name plate, kan waa shopping bag, kan waa caseki, kan waa intaana waa extra activity oo asaga uu kusoo daray. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambaleyna, ustaad, waxqabadka quruxda badan aad la imaaday, Ismaaciil Cabdi Maxamuud. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Axmed Sheekh Cabdullaahi, final projectkiisii gaaran qaybta mock-upkan fiirin doonaa. Kan waa warbixin kooban oo kambanigiisii Golden Academy loo yaqaanaa. Okay, aan isla fiirina. Kan waa Golden Academy, kan waa Golden Academy, kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jimco wanaagsan poster, normal poster iyo subax wanaagsan poster, kan waa jimco wanaagsan, kan waa normal posterki, kan waa stamp timberhi, kan waa stamp timberhi, kan waa car branding, kan waa car branding, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aad kaaga mahad celinaysaa sharafta quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan ood inoogu soo maamustay. Maasha Allah, dadaalkaad bixisayna Ilaahay kugu sii guuleeyo. Kan waa receipt voucher design, kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa t-shirt, kan waa koofidii, kan waa calankii koofidii, kan waa bashqadii, kan waa calankii, kan waa bakeri, kan waa qalinkii, kan waa qalinkii, kanna waa desk name plate, kan waa shopping bag, kan waa caseki, kan waa hadda extra activity waa isaga uu kusoo daray. Waa intaana waxqabad ah. Maasha Allah, aad iyo aadaan kuugu hambaleyna waxqabadka quruxda badan. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Salim Daauud Xirsi, final projectgiisii gaaran qaybta mock-upkan isla fiirin doonaa. Salim companies waxaa loo yaqaanaa Coffee Shop. Kan waa Facebook coverkiisii. Okay, aan sii fiirin waxqabadka intiisii kale. Kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa jimco wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa stamp timberhi, kan waa stamp timberhi, kan waa car branding, kan waa car branding, kan sidoo kale waa car branding, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya sharafta quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan ood noogu soo maamustay. Kan waa invoice design plus receipt voucher design, kan waa stage banner design, kanna sidoo kale waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa bakeri, kan waa bakeri, kan waa t-shirt, kan waa USB flashki, kan waa shopping bag stationery, kan waa hadda package dhammaystiran, kan waa hadda, kan waa desk name plate, kan waa bashqadii, kan waa hadda, kan waa extra activity kusoo daray waaye, kan waa calankii, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa hadda extra activity kusoo daray, kan waa qalinkii sidoo kale. Intaana waxqabad waxaa la imaaday Salim Daauud Xirsi. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Najuu Cabdiraxmaan Xasan, final projectgeedii gaaran qaybta mock-upka aan fiirin doonaa. Najuu companigeeda waxaa loo yaqaanaa Najuu Creative. Kan waa logodeedii, kan waa hadda Facebook posterki, kan waa business card designki, kan waa letterhead design, kan waa ID card designki, kan waa hadda billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jimco wanaagsan poster, kan waa normal posterki, kan waa stamp timberhi, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan waa invoice designki, kan waa invoice plus receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa waxqabad extra activity ah, kan waa hadda koofidii, kan waa shopping baggi, kan waa bakeri, kan waa t-shirt, kana waa hadda extra activity ah, kan waa calankii. Intaana waxqabad waxaa la imaaday Najuu Cabdiraxmaan Xasan. Ustaad Najuu Cabdiraxmaan iyo Salim Daauud Xirsi waxqabadkoodii 90% way isshabahaan. Marka qiimeen gaarana waa ku sameyn doonaa. Labada waxqabadba in la canceli doona inay u badanayaan hadday soo baxdo caddeynta ah in ay wixii isku hal waxqabad le uu yahay. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Ridwaan Maxamed Warsame, final projectgiisii gaaran qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Ridwaan iyo waxqabadkiisii. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Ridwan Designer aa loo yaqaanaa. Kan waa hadda logodiisii, kan waa isla logodiisii, kan waa logodiisii, kan waa logodii, kan waa hadda posterkii.
Kan waa business card designki, kan waa business card design, kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa billboard design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jimca Wanaagsan poster, kan waa normal posterki, kan waa normal posterki, kan waa normal posterki, kan waa normal posterki, kan waa stamp cum timbre, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya shahay sharafta quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan oo noogu soo maamusay. Kan waa invoice design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa annual report design, kan waa annual report design, kan waa calendar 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 design, kan waa bakerigii, kan waa calankii, kan waa qalinkii, kan waa caseki, kan waa desk name plate, kan waa caseki, kan waa t-shirtigii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Ridwaan Maxamed Warsame. Ardayxii waxqabadkiisa aan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Bashiir Maxamed Cabdi. Final projectkiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Bashiir kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Bashiir Electronic. Kan waa hadda logodiisii, kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jimca Wanaagsan posterkii, kan waa hadda normal posterkii, kan waa stamp cum timbre, kan waa card brandingkii, kan waa grand opening invitationkii, kan waa award certificateki, invoice designka plus receipt voucher design. Ustaad, waxqabadkan gabi ahaan mid la rabay ma aha. Waxqabadyadeynii aroos meel uu kasoo galo ma laha, sababtoo ah project oo brand waaye oo company ku saabsan. Marka aroos meel uu kasoo gala ma laha. Kan waa annual report design in laga wadaan rajeynaa. Kan waa calendarkii, kan waa logodii, kan waa hadda desk name plate, kan waa calankii, kan waa t-shirtii, kan waa koofidii, kan waa bakerigii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagii. Intaana waxqabad waxaa la imaaday Bashiir Maxamed Cabdi. Arday xiga aan waxqabadkiisa fiirin doono wuxuu noqon doonaa Cabdikariin Kaariye Guure. Final projectgiisii gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Cabdikariin companigiisa waxaa loo yaqaanaa Horyaal Travel Agency. Orderedna maaha, okay, macnaha ma isku xigxiga siday u kala horeeyeen waxqabadka. Kan waa calendarkii, kan waa shopping bagii, kan waa hadda bakerigii, kan waa logodii, kan waa stamp cum timbrehii, kan waa Facebook posterkii, kan waa bashqadii, kan waa business card designkii, kan waa letterhead designkii, kan waa ID card designkii, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jimca Wanaagsan poster, kan waa normal posterki, kan waa Subax Wanaagsan posterki, kan waa stage banner design, kan waa receipt voucher design, kan waa bashqadii, kan waa report designkii, kan waa koofidii, kan waa card brandingkii, kan waa casekii, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya sharaftan quruxda badan, maasha Allah. Kan waa bakerigii, kan waa desk name plateki, kan waa calendar design, kan waa invitation card design, kan waa face maskigii, kan waa calankii. Intaana waxqabad waxaa la imaaday Cabdiqani Kaahiya Guure. Hadday magaca inaan qaldayaan rajeynaa, raalli noqo. Cabdiqani Kaahiye Guure, sida hadda meesha inoogu xusan. Okay, arday xiga aan fiirin doono waxa waaye Sacdiya Yaasiin Sheekh Axmed. Final projectgeedii gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Kambanigeeda waxaa loo yaqaana Sacdiya Designers. Ustaad, logodan waa tii aan casharada ku qaadanay, marka mid ka duwan oo kale aa ficnaan lahayd inaad ka dhigatid. Okay, haddaan fiirina kambanigeedii, kan waa Facebook coverkii, kan waa hadda business card designki, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design. Trifoldigana midkaan casharada ku qaadanay waaye. Kan waa Jimco Wanaagsan poster, kan waa normal posterki, kan waa stamp cum timbrehii, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki. Ustaad, aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaa shahaad sharafta quruxda badan iyo sida wanaagsan oo qurxoon aad noogu soo maamustay, maasha Allah. Dadaalkaagana Ilaaha kugu guuleeyo. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa t-shirt, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa desk name plateki, kan waa shopping bagii, kan waa casekii. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Sacdiya Yaasiin Sheekh Axmed. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Aamin Cabdirasaaq. Aamin waxqabadkeedii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Aamin kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Amish Designer. Kan waa Facebook posterki, kan waa business card design, kan waa ID card designki. Sidaad waxqabadyadan waa kuwii course practice-ka. Hadday tira bataan waxyaalaha course practice-ka, gebi ahaanba projecti waa ku noqon doontaa. Laakiin xataa haddayna tira badanin, mid walbo aad course practice dib usoo celisi, kaligaana ma ardayda kale oo dhanna waaye. Shuruudaha inoo yaalo 13-ka ahaana qeybay ka ahaayeen. Arday haddii wax horey loo sameeyey dib uu soo celiyo, shaygaas keliya laga cancelaa, laakiin wixii hadday soo noqnoqdaan oo tira bataan, projectigi dhan dib ugu noqon waayo. Okay, kan waa ID card designki, kan waa letterhead designki, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jimca Wanaagsan poster. Basaad intaan aan soo arkay waa waxqabadyadii course practice, waana inta ugu muhiimsaneyd. Saas darteed waxay noqonaysaa fursad kugu filan waa lagu siin doonaa waxqabad fiican oo qurux badan oo curinta iyo creativity iyo hal abuurkaba aad adiga leedahay dib usoo qaba, insha Allah. Arday xiga aan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Maxamed Cabdi Axmed. Final projectgiisii gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Kan waa logodiisii.
Kan waa Facebook posterkiisii. Kan waa hadda business card design. Companies waxaa loo yaqaana Waraab Water Supply. Okay, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jimco Wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa stamp timbre, kan waa card branding, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate, kan waa invoice design plus receipt voucher design, kan waa stage banner design. Saadoo gabi ahaanba midkan ma lagaa rabo. Marka shaygan gebigiisiiba wax la saxaaya kamid maaha, sababtoo ah meher ama aroos projectigeeni meel uu kasoo gala ma laha. Okay, kan waa hadda shopping bagi, kan waa hadda extra activity, kan waa calankii, kan waa koofidii, kan waa qalinkii, kan waa intaana waxqabad waxaa la imaaday Maxamed Cabdi Axmed. Arday xiga aan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Cabdinaasir Maxamed Nuur. Final project si gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Cabdinaasir companies waxaa loo yaqaana Cabdinaasir Design. Kan waa hadda logodiisii, midabadeedii. Kan waa Facebook posterki, kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa posteriski, kan waa Jimco Wanaagsan posterki, kan waa normal posterki, kan waa stamp timbre, kan waa stamp timbre, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate, kan waa invoice design. Ustaad, kan waa midkii aan casharada ku qaadanay. Gebi ahaanna mid lagu saxaayo maaha. Sidoo kale projectigaagina meeluu aroos uu kasoo galo ma laha, xitaa color brandigaaga maaha. Kan waa annual report design, kan waa bakerigii, kan waa extra activity. Intaana waxqabadana waxaa la imaaday Cabdinaasiraa la imaaday. Okay, aan si fiirino arday xigay waxqabadkiisii. Arday xigay waa Cabdinaasir Maxamed Cumar. Cabdinaasir Maxamed Cumar final projectiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirino. Companigiisi waxaa loo yaqaanaa Gacal Five Star. Okay, kan waa logodiisii, kan waa Facebook posterkiisii, kan waa business card designki, kan waa roller banner, kan waa trifold brochure design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jumca Wanaagsan poster, kan waa normal posterki, kan waa Subax Wanaagsan poster, kan waa normal posterki, kan waa stamp timbre, kan waa card branding, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaya sharafta quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad noogu soo maamustay. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa T-shirt, koofidii, calankii, bakerigii, bashqadii, qalinkii, desk name plate-kii, shopping bagii, shopping bag, sidoo kale caseki. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Cabdinaasir Maxamed Cumar. Arday xiga aan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Cabdishakuur Ibraahim Cabdi. Final projectgiisi gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Cabdishakuur companigiisa waxaa loo yaqaanaa Cabdishakuur Graphic Design. Kan waa logodiisii, kan waa Facebook coverkiisii, kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard designki, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jimco Wanaagsan poster, kan waa Subax Wanaagsan poster, kan waa normal posterki, kan waa stamp timbre, kan waa card branding, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa calendar design. Ustaad, calendarkan xitaa website-ka aad kasoo dejisay logodiisii kamaadan bedelin. Intan waa lorem ipsum, gebi ahaanna mamnuuc uu ahaa. Marka wuxuu ogyahay calendar isagoo diyaarsan inta soo dejisay oo aad wax ka badbedeshay, mana lagu sixi doono haddii ay sidaa noqon. Kan waa T-shirt, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakeri, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa desk name plate, kan waa shopping bagii, kan waa caseki. Intaana wax qabadan waxaa la imaaday Cabdishakuur Ibraahim Cabdi. Arday xig wuxuu noqon doonaa Asma Maxamed Xasan. Final projectgeedii gaaran qaybta mockupkan fiirin doonaa. Asma companigeed waxaa loo yaqaanaa Asma Design. Kan waa hadda Facebook coverkeedii, kan waa Facebook coverkeedii, kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Subax Wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa stamp timbre, kan waa card branding, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadna waan kaaga mahadcelinaya sharafta quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad inoogu soo maamustay. Dadaalkaad bixisayna waa midaan rajaynaya insha Allah in intaan aad kasii labalaabtid. Logada geeskan jirtana waxaa fiicnaan lahayd margin fiican inaad siisid, sida saxiixa iyo kuwaanba aad hoos ooga ilaalisay, kanna kor inaad ooga ilaalisido xoogo space ku filan aad siisid. Okay, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa T-shirtii, koofidii, calankii, bakerigii, bashqadii, qalinkii, desk name plate-kii, shopping bagii, casekii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Asma la imaaday. Maasha Allah, Asma, waa kuugu hambalyana waxqabadkaagii, Asma Xasan Maxamed. Arday xiga aan fiirin doona wuxuu noqon doonaa Ayaan Cabdullaahi Aadan. Final projectgeedii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Companigeeda waxaa loo yaqaanaa Fatima Luxury Jewelry. Okay, kan waa Facebook posterki, kan waa business card designki, kan waa business card design, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa annual report design, kan waa Jimca Wanaagsan poster, kan waa Posteradii qeybahoodii kala duwan. Kan waa stamp cum timbre, kan waa card branding, kan waa card branding, kan waa card branding, kan waa award certificate. Kutaad aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa sharafta quruxda badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aadan ugu soo maamusay. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa t-shirtii, koofidii, calankii, bakeerigii, bashqadii, qalinkii, desk name plate-kii, shopping bagii, casekii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Ayaan Cabdulaahi Aadan. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Ayaan Suleymaan Maxamed. Final projectgeedii gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Ayaan Suleymaan kambanigeeda waxaa loo yaqaanaa Sidra Collection. Kan waa logodeedii, kan waa Facebook posterkii, kan waa Facebook coverkii, kan waa business card design, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jimco Wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa Subax Wanaagsan poster, kan waa stamp cum timbre, kan waa card branding, kan waa grand opening invitation, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa shahay sharafta qurux badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan oo noogu soo maamustayba. Maasha Allah, jazaak Allah. Kan waa hadda invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, bashqadii, kan waa koofidii, kan waa calan, kan waa desk name plate, kan waa caseki, kan waa bakeerigii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagii, kan waa t-shirtigii. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Ayaan Sulaymaan Maxamed. Ardayxi wuxuu noqon doonaa Cali Jeelle Saalax. Final projectiisii gaaran qaybta mockupkan isla fiirin doonaa. Cali Jeelle kambanigiis waxaa loo yaqaanaa Tatica Hotel. Kan waa logodiisii, kan waa Facebook posterkii, kan waa letterhead design, kan waa business card design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jumc Wanaagsan poster, kan waa Subax Wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa stamp cum timbre, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki. Saad aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya sharafta quruxda badan oo noogu soo maamustay, jazaak Allah. Kan waa card branding, kan waa grand opening invitationki, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa bashqadii, calankii, qalinkii, t-shirtigii, bakeerigii, desk name plate-kii, koofidii, shopping bagii, casekii. Intaana waxqabad waxaa la imaaday Cali Jeelle Saalax. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Leyla Maxamed Ibraahim. Leyla waa course practice keliya soo qabatay. Arday ku xiga Sacdiya Cali Xusein, course practice keliya soo qabatay Sacdiya adna. Arday xiga Guuleed Axmed Cabdi, course practice keliya soo qabatay. Arday xiga Imaan Cabdiqaadir Cismaan, course practice keliya soo qabatay. Arday xigana wuxuu noqon doonaa Cusmaan Indhoy, course practice keliya soo qabatay, ustaad. Arday xiga wuxuu noqon doonaa Xasan Cali Maxamed Xasan. Final projectiisii gaaraan qaybta mockupkan fiirin doonaa. Xasan, projectiga ugu horaan horta logoda isticmaasho Duceysane Academy waa logo aan casharadii ku qaadanay. Kan waa hadda Facebook coverkii. Waxaan inta badan waa kuwa casharada aan ku qaadanay oo wax yar lay laga soo bedelay waaye. Sad Facebook coverkan kii aan qaadanayo wax yar kasoo bedeshay waaye, asagana lagu masixi doono. Kan waa hadda ID cardkii oo wax yar aad kasoo bedeshay, asagana lama sixi doono. Kan waa letterhead designki, kan waa hadda ID card designki, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jimco Wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa Subax Wanaagsan poster, kan waa stamp cum timbre, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate, kan waa invoice, kan waa receipt voucher design, kan waa logodii, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarkii, kan waa calendarkii, kan waa bakerigii, calankii, desk name plate-kii, shopping bagii, t-shirtigii, calanka, sidoo kale koofidii. Intaan waxqabad waxaa la imaaday Xasan Cali Maxamed. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Maxamed Maxbuub Xasan. Final projectiisii gaaran qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Companies waxaa loo yaqaana Duceysana Travel Agency. Kan waa business card designki, kan waa letterhead designki, kan waa ID card designki, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa Jimco Wanaagsan poster, normal poster, kan waa hadda posterka caadiga ahaa, kan waa stamp cum timbre, kan waa card brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificate. Ustaad, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya sharafta qurux badan iyo sida wanaagsan oo quruxda badan aad inoogu soo maamustay, maasha Allah. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa bakerigii, kan waa calankii, kan waa bashqadii, kan waa t-shirtigii, kan waa t-shirtigii, kan waa koofidii, kan waa casekii, kan waa desk name plate-kii, kan waa qalinkii, kan waa shopping bagii, kan waa saacaddii. Intaan waxqabad waxaa la imaaday Maxamed Maxbuub Xasan. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Maxamuud Maxamed Nuur. Final projectiisii gaaran qaybta mockupkaan isla fiirin doonaa. Kambanigiisi waxaa loo yaqaanaa Bisom Graphic Design. Kan waa logodiisii, kan waa hadda logodii sidoo kale, kan waa Facebook coverki, kan waa business card designki. Business cardkan, ustaad, gebi ahaanba ma la sixi doono sababtoo ah midkii casharada. Kan waa letterhead designki. Ustaad, letterhead cardna si gaara website aan ugu arkayaa jiro, marka inuu mid diyaarsan oo aad wax ka bedeshay yahay 90% u badan tahay.
Hadday sidaa noqotona, asna mala sixi doono, sababtoo wax qabad kastoo hadda copy ah mala sixi doono. Copygana hadduu soo noqnoqdona, gebi ahaanba projectiga yaa la canceli doonaa gebi ahaanba, insha Allah. Dhammaanna waa la hubin doonaa. Kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa jumco wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa soo wanaagsan poster, kan waa Islam Contemporary, kan waa car branding, kan waa grand opening invitation key, kan waa grand opening invitation key, kan waa award certificate. Kusaad aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaya sharafta quruxda badan, sida wanaagsan oo quruxda badan aad noogu soo maamustay. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendarkii, kan waa extra activity, kan waa bakerigii, kan waa hadda calankii, kan waa koofidii, kan waa casekii, kan waa shopping bagii, kan waa desk name plateki, kan waa t-shirtkii. Intaana waxqabadan waxaa la imaaday Maxamuud Maxamed Nuur. Arday xiga aan fiirin doona wax waa Najax Yuusuf Cabdullaahi. Gaaraan qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Najax kambanigeeda waxaa loo yaqaanaa Najax Beauty Salon. Kan waa logodii, kana sidoo kale waa logodii, kan waa Facebook posterki waaye, kan waa Facebook coverki, kan waa business card designki, kan waa letterhead design, kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa trifold brochure design, kan waa jumco wanaagsan poster, kan waa normal poster, kan waa Islam Contemporary, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitationki, kan waa award certificateki, kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa calendar design, kan waa calendar design, kan waa annual report design, kan waa t-shirt, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa bakerigii, kan waa bashqadii, kan waa qalinkii, kan waa desk name plateki, kan waa caseki, kan waa shopping bagii. Kanna sidoo kale. Intaana waxqabada waxaa la imaaday Najax Yuusuf Cabdulaahi. Arday xiga aan fiirin doono wuxuu noqon doonaa Ruweyda Maxamed Cabdulaahi. Qalad yaraan ka cudur daaranaa, laba Ruweyda projectiya difaacanayay, labada Ruweydaba hal project besa ah hadde meesha ku wada xusan. Marka waxaan filaa qaladka dhankeeni inuu ka dhacay. Ujeedooyinkii muhiimadda aan usoo bandhigayna waxaa ka mid ahba ardayga projectigiisu inuu naga xaqiijiyo, projectiga aan ku tuhmeyni inuu asaga uu soo qabtay inuu naga xaqiijiyo. Haddeer labadan arday, Ruweyda Maxamed Cabdulaahi iyo Ruweyda Cabdi Nuur, labadooda isku projectiya hadda inoogu wada jiro. Marka insha Allah waa soo kala saari doonaa. Ardaygii projectiga si sax u lehna asagaa leh, arday kalena project hadduu soo qabtayna projectigaagi waad yeelan doontaa insha Allah. Wixii cilad dhankeeni waa sixina, laakiin labadiiniba haddii halkaas project aad soo qabateen waad ku dhibac seegaysiin, laakiin uma malaynaya inaad soo wada qabateen, sababtaa magaciiniyo isku ekaaday darteeda waxay sababtay in hadda hal project laydin wada siiyo. Marka insha Allah waa sixaynaa, nagana raali ahaada insha Allah. Arday xig wuxuu noqon doonaa Sayid Cali Cumar Mataan. Final projectiisii gaaran qaybta mockupkan fiirin doonaa. Sayid Cali companigiis waxaa loo yaqaanaa Horaan Graphic. Kan waa logodiisii, kan waa hadda Facebook posterki waaye, kan waa Facebook coverki, kan waa business card design, kan waa letterhead design. Ustaad, waxqabadyadan waa kuwii course practice u egyihiin. Ustaad, waxqabadyadan waxay u egyihiin kuwa course practice-ka. Shay walba course practice aad kasoo xigatayna laguma sixi doono. Hadday tira bataanna gabi ahaan projectiga ku celisuu noqon doonaa. Marka kan waa ID card design, kan waa billboard design, kan waa roller banner design, kan waa trifold brochure design, kan waa hadda posteradii normal posterka, soo wanaagsan, jimc wanaagsan, kan waa jimc wanaagsan, kan waa normal poster, kan waa soo wanaagsan, kan waa Islam Contemporary, kan waa car branding, kan waa grand opening invitationki, kan waa grand opening invitationki. Si toos xataa midabada color paletteka ma siinin, midkii aan qaadanaya toos soo xigatay. Kan waa award certificate. Saad aad iyo aadan kaaga mahad celinaysaa sharafta quruxda badan iyo sida wanaagsan quruxda badan aad noogu soo maamustay. Dadaal intaan kasii badanna waan kuu rajeynaya insha Allah adiga dhammaan ardayda kaleba. Kan waa invoice design, kan waa receipt voucher design, kan waa stage banner design, kan waa annual report design, kan waa stage banner design, kan waa calendar design. Kan waa calendarkan, wuxuu aad u shabahaa midaan YouTube soo gelinay. Kan waa hadda desk name plateki, kan waa bakerigii, kan waa bashqadii, kan waa koofidii, kan waa calankii, kan waa calankii, kan waa calankii, kan waa qalinkii, kan waa t-shirtigii, kan waa shopping bagii, kan waa award oo extra activity ah, kanna sidoo kale waa extra activity. Intaana waxqabad waxaa la imaaday Sayid Cali Cumar Mataan. Dhammaantiin waxqabad qurux badan aad soo bandhigteen, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Dadaalkiina inaad sii joogtaysiinaa rajeynaa. 2 bil intaanaad ku qabateen, haddaad sii joogtaysiinna ka badan aad ku qaban kartiin. Marka markaan iyo wixii ka dambeeya idinka inaad sii maamushiin oo aad isagtiin oo dhexdiina xitaa haddaad challenge samaysanaysaan aad qabsan kartiin. Dadaal intaan kasii badan aan rajeynaa. Arday walba oo project uusan asaga lahayn aan ku mention garaynay ama projectigiisii aan ka qaladnay ama magaciisii aan ka qaladnay, hanala soo wadaaga insha Allah, hanala soo wadaaga insha Allah. Waxaa jira ilaa iyo saddex arday aan kasoo tagnay qiimeynta projectiga, faylashoodii yaa ka weynaaday, ilaa iyo 5 GB ka badan ay noqdeen. Saas darteeda hadda xoogoo ooga soo tagnay, laakiin ma ilaabsanin ardayda shahaadadoodii iyo projectiga sixitaankiisii. Inta kale ardayda ay helayaan iyagana way heli doonaan insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.